Haddaa maqlaysaa, hadda iyada lafteedii Dhulbahante gabalkii baa udhici waayey, oo Harti gabalkii baa udhici waayey, oo Godobursi gabalkii baa udhici waayey, oo Soomaaliyadii loo hanjabay gabalkii baa udhici waayey, oo cid walba gabalkii baa u nuuray. Iyadii qoraata ee gabalku u shidhnaa ee laydhku u baxayey ee la yidhi waa sirtii qarsoonayd ee qaaradda Africa ayaa gabalku u damay. Inuu u damayna waxaad ku garanaysaa abugaadhaan keenay oo siyaasadda Adsaba ka socotaa wax la dhigaya abugaadhe intefandandhaxantantan Garxajis oo Oromo undhinow yaa keen Habar Jeclaa, Habar Xabuusha, Sheekh Saxaaq Magaado Sawajaanow undhinow andalandasiyulatanyaanow. Waa 60 jir, 70 jir, habar Magaado laydha iyo Habar Xabuusho laydha iyo anu Oromaanay u tafsiiraya. Waa 70 jir, oday 70 jira oo kiniisad ka soo toosay oo aan cadayan oo hilib qaydhin cuna, caanaha ka daba kabanaya, caqliyadda ka madhan, maskaxda ka madhan oo taagan, oo intaa sawir intuu qaado ajanduhu ay tay sawir in la qaado oo la diro oo Gadabursiga yidhahdaan abugaadhi baa joogaa, Sabaan iskaga tagno oo Abi Axmed heshiisku nala galay iyo dekadihii iyo dhulkii aan lahayn iyo wixii oo dhan abugaadhahaas shuuliga xidhan baana kala diraya. Mashuuliyadanu ilaa iyo Salal iyo Boorama la dhacaya, mashuuliyadana lagu soo qabqabanaya garaadadii soo qabqabo abugaadhe, soo qabqabo Muuse hayde. Iminka abagaadhahan Gadabursiga loogu quuqinayo ma soo qabqabo ayaa waa sawir abagaadha iyo Ciise iyo Samaroon in madaxa laysu geliyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maanaa waalan buu yidhi, war maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya? Ilaahu samirka noo badi. 5 sanaan waxaa daawanayay, 6 sano. Ilaahu samirka noo badi baa lagu ducaystaa. Dadka Somaliland ka yaaban systemka burburay iyo dadka noocan u shaqaynaya markay kacaanna waxay dhahdaan ilaahu samirka noo badi. Dadka samir badani ma jirto. Samirkii Nebi Daauud bay leeyihin, ka daawanaya iyo ka falanqaynaya iyo ka ku dhex nooliba samirkii Nebi Daauud bay leeyihin. Ilaahu hana waale, ilaahu samirka noo badi. Maxaa markaa hadhay? Doorasho lama qabanayana waa Burciyo Hargeysa oo kala taga. Waa wixii intii ugu dambeysay. Soo qabqaba Muuse, Khaatimo la dhisi maayo, qarankani uu 32 jirsada, ururaa la furaya, 12 baa kaga dhintay. Haddaa maqlaysa, lixda gobollo way kaga gubteen, way shahaadato urur dambe afka soomay marin. Saakana waxay ku leedahay dalku colaad buu ku jiraa, doorasho la qaban maayo. Waa dalkee dunidan burburtay? Adiguna waan ogay, aniguna waad ogay inay dunidu burburtay. Haddaad maqlaysaa, laakiin inta laysku haystaa waa doorasho Hargeysa iyo Berbere ka dhacda. Inta soo hadhay intaana haddaad tiraa dalku dagaal buu ku jiraa, dalku maamul goboleed buu isu bedelaya. Garxajis wuxuu dhisanayaa maamul khaas uu u leeyahay labada Muuse iyo Sacad Yoonis, wuxuuna u furan yahay wadahadallada iyo negotiationka dhammaan Geeska Afrika. Waxaa laga dhisayaa madaarka Hargeysa ilaa iyo galbeedka magaalada Burco oo laysku xidhayo madaarka Kabadheere iyo madaarka airportka magaalada Hargeysa, oo Buurta Sheekh iyo dekada Berberene ay ku jiraan.